Maanta Soomaalida 4.5 wax lagu qaybiyaa. In dowladdii daakhiliga ahayd ay dalkii ugu sarreeyey, ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay noqdaan Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde. Doorashadii 60-kii ee Soomaaliya o dhan tartamaysana ay Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cadde madaxweyne u tartamaan oo qof kala jirin, maxay ku dhacday?
Taas si looga jawaabaa ma sahlan.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan oo ay taariikhdu tahay maanta 9-ka bisha Disembar sanadda 2025, waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaana sharaf weyn ii ah maanta inaan gurigiisa ku booqdo Abukaate Xasan Dhimbiil Warsame, oo aan rabo inaan maanta wax badan ka weydiino, kana mida waayo araggii waddankan soo maray oo qaybo kala duwan oo siyaasadda iyo ganacsiga iyo nolosha bulshada kasoo shaqeeyey, oo aan maanta fursad u helnay hadduu Allah awooddi leh ogolaado. Abukaate Xasan Dhimbil, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii kulankaaga inaan maanta gurigaaga kugu soo ziyaarto. Waxaadna ka mid tahay hantida ummadda u nool maanta oo Ilaahay nagu simay inaan la kulanno. Waxaan ku bilaabi lahaa, adeer, marka hore Xasan Dhimbil waa kuma, barbaarkaagii iyo noloshaadii haddaad wax igu bilowdo.
Ayaanle, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Shaqada aad qabataana waa shaqo dadka Soomaaliyeed wax weyn ku taraysa. Waa mahadsan tahay. Anigu magacaygu waa magacaas hadda sheegtay, Xasan Dhimbil Warsame. Waxaan ku dhashay Ceel Buur 1940-kii. Dugsi Qur'aan iyo ay halkaas ka bilaabay. Aabbahay iyo hooyaday oo dad nool oo shaqaysta ah ayaan la noolaa. Ceel Buur dugsigii Qur-aanka waa bartay, weliba kabiir fiicana ku noqday.
Aad iyo aad.
Kabacdi waxaan dugsigii elementary, scuola elementare, dugsiga hoose ayaa ka jiray Soomaaliya berigaas. Gobollada dhan wax elementaar ka koreeya ma jiro. Markaan dhameeyey dugsigii elementaarka ahay 1957-dii meelahaas, Xamaraan usoo wareegay. Tacliintii scuola media waxa la yidhaha, inferiore iyo superiore ba Xamaraa loo soo aadaa.
Marka baahidaasa usoo aaday darteed.
Wax kale looma soo aadin.
Maadaama Ceelbuur aadan ka heli karin dugsi dhexe iyo dugsi sare.
Ceelbuur aanan ka heli Midna. Kuwaasaan halka ka dhigtay.
Ceelbuur intaanan ka bixin, magaalo taariikh leh oo la yaqaanay ahayd Ceelbuur, gobollada dhexar ugu caansan. Bal waktiga Ceelbuur iga sheekee.
Ceelbuur waa run ahaantaada saad u sheegayso, magaalo waxa waye taariikh leh oo dhisantay berigii boqortooyadii Cali Yuusuf. Daarow ka dhistay, maamul weyn uu ka samaystay. Meel kale oo Mudug iyo Galguduud ku taalla oo sida Ceelbuur ay center u noqotay ma jirin. Talyaanigiiyaa markuu rabay Hiiraan iyo muddo joogay, wuxuu ka bilaabay weerarkiisii Ceelbuur.
Inuu qabsado.
Isagoo askar Libiya wato. Ceelbuur uu qabsaday, markaasuu inta kalena ku faafay. Marka Ceelbuur magaalo taariikhiya waaye oo qabaa'il badan oo kala cayn oo ay degan yihiin.
ay Deganaan. Marka Ceelbuur iyo Xarar Dheere iyo Hobyo isku xirnaa.
Isku xirnaa, haa.
Saldanadaas markay jirtay waa deegaankaas.
Saldanadaas markay jirtay waa isku xirnaa dhulkaasu. Weliba Ceelbuur waxaa laga maamulayay, la rabay Beledweyne iyo Buulo Burto oo uu joogay Sayid Maxamed Cagadhiid la yidhaha.
Ilaa Beledweyne u gaaray, haa.
Beledweyne waa la weeraray, Ceelbuura laga weeraray. Oo Cali Yuusuf wuxuu rabaa inuu kuwaasta qabsado.
Uu ku fida meeshaas.
Oo ayuu rabaa. Ila sayidku kana ma ogolayn. Boqorkii joogay barina ma uusan ogolayn, oo boqorkana waa ku duulayay, kana waa ku duulayay. Nin wadannimo iyo Soomaali iyo dowladnimo doonayo ahay sayidku.
Dagaal dheer uu ku jiray.
Nin hore u socdaa u ahaa, hore u socda.
Waaye marka Ceelbuur maxay waktigaa ganacsigeedu muxuu ku tiirsanaa?
Xoolaha oo dadku wax cunaan iyo dhar lagu gadanayo keliya, wax weyn, wax kale ma jiro.
See u ekeed magaalada? Sawir iga sii.
Magaaladaas
Balli weyn oo biyo badanna waa leedahay lagu yiri, burjikada waa laga qodi jiray.
Adigu weligaa ma tegin?
Ma tegin, laakiin
Laakiin waa taqaanaa saa dadki Saa dadkii u warsanaysa waa run.
taariikhdeedaan ogahay.
Meeshii dowladdu ay deganeed iyo meesha oo ah kumasaariyaha iyo Gurigiisa iyo xafiiskiisa iyo booliiskii iyo magaalada balli weynaa dhex maraya, oo haddii biyo degaan, roob da'o, kale inta buuxsamaan oo biyo badan oo xoog lahu da'aan, ayaa waxaa lagu fuustoonaa, laysku xiraa doonyaha Ceelbuur, waxaa laysku xiraa fuustooyin. Markaasaa magaalada iyo saldhigga booliiska iyo magaalada iyo maamulka magaalada, ninkaa sargaalkii weynaayo magaca lahay Doonyaale, waxaa loogu bixiyey isagoo dhalinyarahu fuustooyinkaas riixi jiray.
Soo riixi jiray, waay, meeshuu ka yimid.
Ibraahim Doonyaale.
Waa run.
Marka Ceelbuur saasuu ahaa.
Aad iyo aad aad. Burjikadan marka waa laga qodi jiray magaalo, markii dambena waxay ahayd.
Ilaa haddeer waa laga qodaa. Burjikada dhan salkeedu waa Ceelbuur. Ilaa haddana waa ay jirtaa. Dabqaad iyo burjiko.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Ceelbuuraa ka soo tagtay.
Ceelbuur waa kasoo tegay.
Xamaraa.
Xamaraan imid. Markaan dugsigii dhexe dhameeyey, macadkii macalimiintaan galay, macalimaan noqday. Markaan macalimnimadii, intaanan macalimada ka tegin, urur dhalinyaraha Xamar jiray, urur dhalinyaro Ayaa ururadaasaan ka mid noqday, ilaa markii dambe ururadii isu tegay aan guddoomiye u noqday.
ayaa jiray. Waay, ururkaas magaciisa muxuu ahaa?
Waa ururka Ah, Consiglio Nazionale della Gioventù aa la yidhahdaa.
Ururada dhalinyarada noocaas. Af Soomaali noogu sheeg.
Waa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. 12 ururaan ururinay. Shirarka waxaan ka qayb gelaynay dhalinyarada adduunka waxay kula qaybsaneed Sovietka kuwii raacsanay iyo kuwii Westernka, labadaba anagu shirarkooda waa tegi jirnay. Shiraraan ka qayb galay anigu, Russia mid lagu qabtay, Japan mid lagu qabtay, mid lagu qabtay muxuu ahayd Sweden, iyo waxaasaan ka wada qayb geli jirnay. Haddii siyaasadana waa u madax furnaayo, Ceelbuur markaan joogay SYL-kaan galay, ururka dhalinyarada oo Ceelbuur SYL-kana waa ku jiray.
Waay, ilmo yaroo dugsi dhex dhigta, waay, dugsi hoose dhigtaba.
Dugsi hoose dhigta.
Waay, cajiib.
56dii doorashadii ahayd waa ka qayb galay. Waa Ceelbuuran joogaa. Ceelbuur dowladda Cabdullahi Ciise marka la dhisayo. Marka sidaasaan aan muxuu ahayd Xamar ku joogay.
Waay, la qabsiga Xamar ka sheekee marka, nin dhalinyaro oo gobol ka yimid oo meeshu Ceelbuur maaha mugta, Xamar waa badweyne.
Xamar waa badweyn, Xamar waa badweyn. Nin saaxiibka yahay reer Ceelbuur asna ila ahay oo Maxamed Cumar Xuseen la dhihi jiray, oo waxaanu imid isku raran guryihii ku yaalay oo ahay baraakooyinka qol ka degan. Ninkaasaan la degay. Maxamed Cumar Xuseen.
Aad iyo aad.
Macalinimadii aan ku shaqeeyey, meeshaasaan joogay. Laakiin durbadiiba markaan ururadii dhex galnay, safarro banaankaan aadaya, shiraraan aadaya.
Aad iyo aad.
Markii dambe scholarship waxaan ka helay Russia. Waa 67.
67dii, waay.
Ayaan ka dhama aan Russia tegey. Waxaana la geeyey Ukraine, Kiev, meeshaan hadda laysku baabi'inayo.
Oo xarunta weyneeda marka hore Ruushka laga xukumi jiray.
Ahi. Sharcigaan galay waa
Meesha abukaata ka noqonaysa.
Waxaan qaatay shahaadadii hore, tii labaadoo na waa ku qaatay meesha.
Aad iyo aad.
Markaan soo noqday, dowladdan u shaqaynayay, wasaaradda garsoorka. Ninkii sharciba wataa, garsoorayaal iyo xeerlaaliyaala loo baahnay. Kuwaasaan ka mid noqday. Waa Xamaraan joogay. Waa shaqo badanaan qabanaynay. Maamulka maxkamadaha iyo shirarka iyo markaas kacaankiyaa jooga carrada. Kacaankiyaa jooga.
Aad iyo aad. Waay.
Waxaan ka qayb gelaynay bacaad celinta Marko. Marka ka sokay weligaa ma aadi. Bacaadka Shalaambood laga celinayo Xamara inta nala ka wado wasaaradaha, halkii jibcaba hal wasaarad ayaan bacad celin samaynaynaa. Bacad celinaa la sameeya.
Aad iyo aad. Si bacadka looga celiyo magaalada.
Magaalada looga celiyo.
Waay.
Annagana Annagana
Marka dhiraa la tallaalaya. Dhira geeda la
dhirtii ayada ahayd haddeer mushkila Soomaaliya dhan ku noqotay, banaanka laga keenay. Waa dhir 10 magac Soomaaliya hadda.
Ha, waa geed jinniya dhahaan iyo Geedahan, ha.
Geed jinni. Wax aan la dhihin lama.
Waa Cali Garoob waa dhahaan, magacyo badan uu leeyahay.
Waa maqashay magaciisa hadda.
Aad iyo aad.
Beeraha iyo hadda dhulkan aan joogno dhibka uu nagu hayo Ilaahay baa og.
Aad u faafay.
Geedkaasaan la tallaalayay, la abuurayay, mirihiisaa la abuuraa. Hadda waa geed mirihiisa hadda aqba waxa la yidhaaho Oo aqba laalaada.
ayuu ka baxa. Waa run.
Oo sida midda geedkaas hadda ka laalaado kala. Xooluhu waa cunayaan.
Markay cunaan miraha gadaalay ka daynayaan dhulka meel kastoo neefku uu ku saxaroodo waa ka soo baxa.
uu maro Ha, waddanku ku faafay marka.
Wadankii dhammaay hadda asagaa qabsaday ilaa xoolihii yaa wada.
Aad iyo aad.
Hadda Aqbada aan naqaanay iyo quraca haddii xooluhu cunaan waa shiidmayaan, waa shiidi karaan xooluhu.
Waa geed.
Kanu maya.
Miri waa soo harayaan.
Miraha baa banaanka u baxaya.
Aad iyo aad.
Waa geed.
Musiibuu noqday, musiibuu noqday.
Musiibo.
Mi iyo magaalaba aadaa looga qayliyey.
Annagana Annagana keensanay.
Markii horeba.
Markii hore beeraha dhibka uu ku hayo qaybtii yaroo aan sanadkan la tabcin, xoolaha maraya oo xagga iyo xagga u maraya ayaa ku daadinaya. Hal sano ka bacdi geedo waxaa ku yaalla geedkaasoo kalaa ayaa qabsanaya meesha. Marka geedkaasaan aan tallaalaynay oo waana noo fiicnaado haddii ragga magaalada iska joogo fadhi ku shaqeeya subax aroortii inta la baxo hal saaco ka hor marka la tago laga shaqeeyo maanta dhan laga shaqeeyo laga soo caraabo.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hawl fiican ay ahayd.
Abukaata, markii dowladnimada la helayay, xusuustaada waktiga calanka la qaadanayay maxaad iiga sheegi kartaa Soomaalidu siday ahayd?
Horta calanka marka la saaray 60kii Ceelbuuraan tagoon uga qayb galay farxadda jirtay. Hadda ka horna waa kuu sheegay inaan 56dii doorashada ka qayb galay SYL ururkeeda dhalinyarada aan ku jiray, rag xildhibaana aan soo dooranay oo aan rabnay inagu. 60kii Ceelbuur waxaan xusuustaa ceel matoor lahaa wareega oo barkad loo dhisay oo Talyaanigu markaa dhisay, barkad weyn oo biyaha lagu shubo, caanaha laga buuxiyey barkadii. Markaasaa masaakiinta iyo wixii caana raba caanihii la keenoo dhan, qof ninkii baadiye ka keenay iyo ninkii magaalada xoola ku shubaystaba, barkadaa la buuxiyo, barkadii waa la buuxiyey. Qofti Waxaa la kor saaray koobab, qoftii rabtaa waa darsanaya, qofba waa darsanaya yani.
Aad iyo aad. Barwaaqay ahayd.
Barwaaqay ahayd. Dowladnimaduna way fiicneed.
Rajo iyo amalna waa la qabay, rajaa la qabay.
Rajo fiican, rajo fiican ayaa la qabay. Marka
Rajadaadu maxay ahayd adiga, rajada aad qabtay u dabaaldegaysa maalintaas iyo dareenkaas?
In aan Wuxuu ahaa inaan xor noqono oo anigu wax barto oo abukaato noqdo oo wasiir noqdo oo ganacsado noqdo oo beera samaysto.
Amalkaagu muxuu ahaa? Aad iyo aad.
Intaas aan ku sheegaan hadda waa gaaray.
Inta bila waa ku siiyey.
Intaas Intaas Ilaahay waa i gaarsiiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aha, aad iyo aad. Dad badan oo kula mid aan helin nasiibkaas.
Ma helin dad badan ma helin. Marka
Marka yaa madaxdooda tagay Ceelbuur waqtigaas? Madaxdii SYL yaa tagay Ceelbuur?
Waa imaan jireen, wafdigu waa socon jiray oo mar kastaba habeenka Axadda ayaa waxaa la sameeyaa runyoone, runyoonaha la yidhaahdaa. Galab dheer haddaa ka hor ayaa microfonka la furaa oo dhalinyaradu hees bilaabee. Haa, Axaddii waaye runyoone, Axaddaa la sameynaa. Marka waa la tegaa, rag Xamar ka yimid oo wafdiya oo wareegaya waa imaanayaan. Shirkulaaro lasoo diray oo doorashooyinkii laisugu sheegaya, kuwii 56da, kuwii 59kii, saasaa wax loo dooranaya. Waagaas lista unikaa socotay, one party system.
Ha, liis xiran, qof uu xiran yahay.
Leegada. Xisbi kale ma tartamayo, maba jiraan. Soomaalidu xisbi kaleba ma rabaan. Marka leegada lista unico. Marka rajo iyo wanaag ayaa dowladnimada laga sugayay.
Su'aalaa jirta ay qabaan jiilasha dambe koray oo ah dadkii aas-aasay SYL ee 13ka ahaa midkoodna siyaasad ma gelin, kama qayb gelin dowladnimadii. Maxay ku dhacday arrintaas?
Wallaahi raggaasu horta waa wax yar iga horeeyaan aniga oo markii iyagu 43dii ay fureen waa 3 jiraan ahaa anu markaa. Raggaasi rag aad iyo aad wadaniyaddu ku weyn tahay ayay ahaayeen. Wax dhaqdhaqaaq siyaasadda xataa markii anigu anoo wax garto Xamar imid, wax siyaasadda active ugu jiray Xaaji Maxamed Xuseen, wadaad odol la yidhaahdo oo awalna leegada ku jiray central committee-ga, mar dambe oo la iskhilkhilaafana Great Somalia xisbi la yidhaahdo Oo reer Majeertenya u badnaayeen.
la baxay. Aad iyo aad.
Reer Majeertenya oo xanaaqay.
Aha, xisbi la go'een.
Gobolka Majeertenya la dhihi jiray markaas. Mar dhowaa loo bixiyey Bari may Puntland waa haddee bari horta.
Puntland.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 62dii magaca qabiilka bedel, dhowr magaalado oo magaca qabiil ku magacawnay ayuu bedelay Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen xilligiisii.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waa dowladdii karti iyo hufnaan.
Waa 63dii, afartii iyo meelahaas.
Cabdirasaaq lixda afartuu yimid.
Ay, Afartii yimid.
Lixda afartuu yimid. Waa sax.
Ka hor Cabdirashiid prime minister ahay. Marka wax Soomaaliyo ay muxuu ahaayeeto oo raggaas ayaga oo 13-ka oo magaca leh qaarkood anugu waaba arki jiray, rag badan intooda badan waaba aragnay, Ceelbuuray noogu imaanayeen, wufuudday ka mid noqonayeen, laakiin wax siyaasaddii kale saad u sheegayso, Xaaji Maxamed Xuseen raggii kale ma gelin siyaasad. Maxaa yeele rag aad u niyad fiicanay ahaayeen oo Soomaali la rabay wanaag badan, waana ay gaarsiiyeen.
Rag xukun doonaya mahayna, gobonimay doonaya.
Gobonnimay doonayeen raggaas. Gobonnimay.
Dadka qaar waxay qabaan in raggaas siyaasadda laga saaray sababo la xiriira mabda'ooda iyo garashadooda, dowladnimadana ay la wareegeen dad pro Italian ahaba. Taa ma jirtaa?
Maya, taasi ma jirto. Dowladnimadii waxaa lagu bilaabay Consiglio Consultivo wax la yidhaahdo. Marka 56dii primo governo, dowladdii ugu horreysay oo Cabdullaahi Ciise Maxamuud prime minister ka noqonaya, baarlamaankii la aruuriyena oo axsaabta laga keenay iyo qabaa'ilka xataa, ma Aadan Cabdillah madax ka noqday. Labaduba laba nin oo aan Comitato Centrale weligood ka bixinay ahaayeen. Cabdullaahi waa ninkii loo dirayey New York oo raggii joogay meesha ay dirayeen.
Qadiyadda dhan ba hogaaminayo, oday u ahaa, ra'iisul wasaarihi ahaa.
Marka ra'iisul wasaare uu noqonayo, yani figures oo ragga 13-ka ragga ay iska hormariyeen Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo marka waa rag Talyaani, pro-Italian ahaa la wareegay, been waaye. Maya, taasi ma jiro.
Marka waxaan dhihi karnaa nimankaasi hadafkay lahaayeen wuxuu ahaa dalka inuu xoroobo, iyagu xukun iyo xoolo midna ma doonayn.
Midna ma doonayn. Midna ma doonayn. Raggaasi rag waxay ahaayeen wadaniyadoodu ay heer sare tahay.
Aad iyo aad.
In fact 60kii markii muxuu ahaayeeto dowladnimada aan qaadanay oo baarlamaankii waqooyi 32 nin oo ka timid iyo 90 xubnood oo baarlamaanka halkaan ahay, 122, Aadan Caddaa la doortay hal sano kabacdina in referendum iyo wax la samay doono. Markii la doortay prime minister, dastuurka aan berigaas qorannay wuxuu ahaay madaxweynuhu waa magacaabi karaa, laakiin maba eri ma eryi karo. Axsaab waa xoogaa miisaan yaraa ku jiray. Midkaan hadda ahna raggii wax ka qorayaa joogay, Cartana waa joogay, Imbagatina waa joogay. Miisaankaas aadaa loogu fikirayay in miisaan jiro oo madaxweyne wax walba samaynaya uusan jirin. Marka sidaas ayaa muxuu ahay tay markii Aadan Cabdulle la doortay, SYL-kii Central Committeegeedii Cabdullahi Ciise ay soo jeediyeen prime minister in loo magacaabo oo afartii sano hore ahay prime minister. Gurubkii Hargeysa ka yimid na Maxamed Raami Cigaal, kulligood ba Allah u naxariistay, oo waqooyi markaas uu ka yimid prime minister ahay, isaga in la magacaabo. Aadan Cabdulle labadiiba waa ka leexday. Dadkii kacsanaayay oo qaylinayay oo reer barigii
Ayuu prime minister siiyey.
Ayaa prime minister. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isaga iyo nin kale Doctor Gabiyow la yidhaah ay Italia Scienza Politica wax la yidhaah ka soo qaateen oo baar riida journalism ka akhrisan ku akhrisanaya, Cabdirashiid ayaa la yidhi, "Kaalay, prime minister aa tahay." Miisaanaa la dhowrayay. Miisaanaa la dhowrayay. Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Raaci Cigaal waxba kama aysan qabin, wasiiray noqdeen.
Aad iyo aad.
Wasiiradii dowladdii ka noqdeen. Marka wadaniyaddu waa jirtay, aad iyo aaday dadku u niyad fiicnaayeen.
Marka dhaqanka xukun jacaylka ma jirin.
Maya, maya.
Xukun jacayl kuma jirin.
Xukun jacaylku gadaal ka imaan doonaa. Gadaal ka
Cabdullaahi Ciise nin dhalinyaro ah oo ra'iisul wasaare ka noqday waddanka, siyaasadda hogaaminayay ayuu ahaa. Wadamadii la midka ahaa ee halganka noocaasa galay, ninkii dowladda ugu sarreeyo sidiisoo kale ah ayaa marka dambe madaxweyne noqon jiray. Maxay Soomaaliya uga duwaneyd?
Wax ay uga duwaneed ma jirto. Cabdullaahi wadannimadiisu waxay ahayd mid siyaado ah, waa nin aad wadani u ah. Dadkan qaylinaya oo xisbiga furtay Gareed, waxa la yidhaha Gareed Soomaaliya, oo Xaaji Maxamed kii hadda aan sheegaynay oo leegada ku jiray oo reer Xamarka ah, isagoo reer Xamar oo ku biiray oo qayladoodii badatay, mudaaharaadkoodii batay, waxa ay mucaaradayna waa dowladdii Cabdullaahi markaas.
Oo magacyo badan loo bixin doono.
Magacyo badan loo bixiyey oo Sheekh Cali Jimcaale nin la yidhaah oo rag ahay oo wasiirka caafimaadka ahay intii Cabdullaahi iyo tii Cabdirashiidna waa ku noqdeen, iyo raggaasay aad u naceen. Marka Aadan Cabdulle iyo Cabdullaahi iyo kulligood reer Beledweyne ahaayeen iyo Sheekh Cali Jimcaalahaas. Haddii bal la degayo, muxuu ahayd in madaxweynaha Aadan uu noqdo, lagadu ku kala jabneed Cabdullaahi ayaa noqonaya madaxweynaha iyo maya. Cabdullaahi waa isgaabinaya. Aadan Cadde saasaa uu maaragtay Asagoo ninkii labaad ahay oo ra'iisul baarlamaan ahay, ninkii fikirkii koobaad sidaasaa lagu dhaafay.
ayuu ku noqday.
Wadanimeed
Ayaa lagu xulay.
Ayaa wadaniyad.
Doctor Turunji oon waraystay wuxuu ii sheegay, Maxamed Ciise Turunji, Ahaa, reer Beledweyne asaga laftiisa ahaa, buugna ka qoray Aadan Cadde.
oo reer Beledweyne ah.
Wuxuu yidhi taariikhda Aadan Cadde sharaxay lama hayo, waa loo garan jiray xilka.
Waa runtiis.
Guddoomiyaha baarlamaanka waa loo gartay, madaxweynaha kumeel gaarka waa loo gartay. Markii dambe doorashadii dambena isagaa noqon doona madaxweyne 61-dii.
Waa ka Aadan Cadde, waa runtiis. Waa
Weligii ma dhihin musharaxaan ah.
Maxamed Ciise Turunji waa ku raacsanahay.
Aad iyo aad waaya.
Waa ku raacsanahay.
60-kii markii dowladnimada la helay, hal sano kumeel gaar ah ayaa la yidhi Aadan Cadde madaxweyne ha noqdo. Halkaasna ujeedadiisu waxay ahayd in referendum la qaado, dastuur la sameeyo.
Dastuurkii referendum la geliyey.
Waaya.
Waa lagu guuleystay.
Shaqo fiicana la qabtay.
Shaqo fiicana la qabtay. Bes markaasaa baarlamaankii dhexdiisii la yidhi haddana madaxweynaha la doorto.
Waaya, doorashadaa bal iga sheekee oo Aadan Cadde iyo Sheekh Cali Jimcaale ay isku soo hari doonaan.
Markaas Odaygii Aadan Caddaha waa lala tartamay baarlamaankii oo hadda meeshii uu ku yaallay aan ku aalin. Ma marta diskaas?
Waa arkaa, ha.
Oo dhagaxii gudguduudnaaya lagu dhisay balaayo qaadatay ayaan banaankan taataagannahay annagu, mikrofonaa lagu xiray. Sheekh Cali Jimcaale Baraale, Aadan Cabdulle Cusmaan, Sheekh Cali Jimcaale, Aadan Cabdi ayaa waa la tirinaa, halkaasaan ka dhegaysanaynaa. Marka hore waxaa 61 helay Sheekh Cali, aadna 60. Markii labaadna lix hal cod ayaan fiicnaan, markaasay 60 iyo 60 noqdeen. Markii saddexaad Aadan mid ziyaadaa helay, 31 Aadan Cabdulle, 30 Sheekh Cali Jimcaale. Bas. Sheekh Cali Jimcaale waa iiga sheekeeyey, Allah yarxamuhu. Waxaa markii gurigiisa la tegey, gurigiisa la fadhiistay, Sheekh Cali ayaa soo jeediyey, nakeena madaxweynaha la doortay aanu soo hambaliyeyne. Ragaa dheheen maba ictiraafayno.
Yaa la joogay markaas? Ragga la joogay yaa ka mid ahaa?
Waa raggii Tiimkii doortay isaga 60-ka ahay.
tiimkiisii.
60-kii dooratay aa gurigiisa ay fadhiisteenoo raggii wada xanaaqa iyo dhibka ka muuqda, ragga dagaal waa dagaalaynaa waa yeel. Sheekh Cali wuxuu yiri, niman yahow, meeshaan dowladnimo rabnaa, shaksi ma rabno. Ninkaasu waa raayey, ninkii laga raayano inuu hambaliyeeyaa laga rabaa. Rag igu soo dara aan tagno meesha soo hambalyeynay. Abukaato Gabiyobo mar u dhintay, doctor ah, Doctor Gabiyow.
Doctor Gabiyow, si fiican.
Ayaa isna iiga sheekeeyey. Sheekh Calina waa iiga sheekeeyey. Gabiyow wuxuu yiri anigu madaxweynaha Sheekh Caliya waa raaca, keena madaxweynaha. Intii badneed waxay dheheen war ma aadayno, mana u hambalyeynayno. Gabiyow iyo laba nin oo kale, saddex ninan ku baxnay.
Marka ma rabin doorasho inay aqbalaanba.
Inay aqbalaanay diidayeen. Sheekh Cali ma ogola, laakiin maya.
Waa Sheekh Cali waa aqbalay marka in laga adkaado.
Sheekh Cali Waa aqbalay, waa bes.
Waay, laba arrinaa u baahan in la fahmisay ku dhacday.
Haye.
Maanta Soomaalida 4.5 wax lagu qaybiyaa. In dowladdii daakhiliga ahayd ay dalkii ugu sarreeyey, ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay noqdaan Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde. Doorashadii 60-kii ee Soomaaliya oo dhan tartamaysana ay Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cadde madaxweyne u tartamaan oo qof kala jirin. Maxay ku dhacday?
Taas si looga jawaabaa ma sahlan, laakiin waa dhacday. Waa dhacday. Dadkan 4.5-ka hadda midka ah oo ay markii horena labada isku ahaayeen isku meel, markaan dambena labadan isku meel tahay. Dabcan muuqaal siyaadaha oo ay dadkaasu lahaayeen inuu meesha ku jira ila egta aniga.
Qofnimadooda macno lahayd.
Iyo dadkoodii qabiil ahaanta markii la yidhahdo, hataa qabiilkan isaga inuu aad Soomaalinimada iyo dowladnimada ugu heeloonay, ugu heeloonaa. Marka
Waay, marka waktigaas qabiilo lagu tartama ma jirine, shakhsiyaada tartamaya.
Shakhsiyaada tartamayay markaas. Laakiin qoladii ka soo tagtay leegada oo Great Soomaaliya la baxay hal qabiilay u badnaayeen.
Marka markaas tabashaa bilaabatay.
Tabashaa bilaabatay. Tabasha waa Tabasha waa jirtay.
Tabashaa bilaabatay. Waay.
Marka
Xusuustaada Aadan Cadde, meeqa jeeraa kulanteen, maxaase ka xusuusataa?
Aadan Cabdulle Cusmaan markii ugu horreysay oon u tegay ururka dhalinyarada anigoo madax ka ah, aniga iyo rag kale ayaa u tagnay Villa Soomaaliya. Maxamed Cawaale Liiban, Allah yarxam, ayaa na qaabilay xafiiskiisa. Haddana Aadan Cabdulle noo geeyey. Aadan Cabdille waa la sheekaysanay, aad iyo aad ayuu maaragtay noo waaniyey, waano badan. Si rasmiya markaasaan isu aragnay. Kabacdi Aadan Cabdulle iyo aniga laba ninoo beeraley aan noqonay oo Shabeellada Hoose isla jooga. Waa is arki jirnay. Afgooye ay beerteedu ku dhowdahay, Afgooye Balcad dhexdoodii ku taallaa. Guddigaan ku jira weligay. Waa aadaynay xagga meeshaan ugu tegaynay. Wuxuu joogay Jannaale waay beertiisu.
Meel la yidhaha Mushaani.
Mushaani waa Marka Aadan waagi dambe aad iyo aad ayaan u xiriirnay oo isu warsa jirnay.
Waa maqlay.
Nin fiicanoo aan quusan oo ahay, waddanka aan ka quusan, waddanka kama quusanayn Aadan Cabdille. Mar walba wixii raggii u yimaadaba inuu la taliyo oo yidhaahdo war wax ha la wanaajiyo, ma uusan ka daalin weligiis.
Aad iyo aad.
Allah u naxariistay.
Aad iyo aad. Maxaa is leedahay waa ku mutaystay Aadan Cadde in xukunkii 7 sanuu joogay waa ka tegey, beerihiisuu iska tabcan jiray, in dadkii Soomaaliyeed oo qaxaya oo qabiil isku eryanaya oo isdilaya ay beertiisa ag marayaan, iyo xitaa madaxweynihii 21 sano waddanka xukumaya oo isna cararaya oo qaxaya, dadkii wada qaxayaan, aan isna cidna taabanaynin, ya oo Soomaalida ka nabad galay.
Oo
Se muxuu ku mutaystay Aadan Cadde kula taa arrintaas?
Wuxuu ku mutaystay wanaagiisa Aadan Cadde, wadaninimadiisa iyo ambishiyaradiisa, wax shakhsiya asaga iyo dad u kala eexasho iyo waxaasoo dhanba waa ka fogaay. Waxaan u malaynayaa haddaad Turunji dhegeysay warsatay, Aadan Cadde waa kii dhigayay maalin walba diyaarihiisii.
Xusuustiisii si fiican.
Xusuus maalin walba wax qofduu la kulmay, hebelaan la kulmay, waxaasuu ka hadlayay, waxaasaan kala hadlay. Maxamed Ciise Turunji anu Aadan isu naqaanaa.
Aad iyo aad, si fiican.
oo saaxiibkay Maxamedna waa buuggii uu qaatay, ilmihiisiyaa dheheen bal qor. Marka Maxamedna waxaan wanaagayn kama sheego. Reer Beledweyne isku yihiin.
Aad iyo aad.
Reer Beledweyne. Marka Aadan Cadde waxaan ka sheegnaaba waa wanaag.
Aad iyo aad.
Jannadii Allah ka waraabiyo. Marka markii dambe hadda Xamaraan joognay, USC ayaa jabhadihii ayaan furnay. Waxaa laga furay banaanka, saad og tahay.
Roma iyo meelahaas oo kale laga furay.
Roma laga furay. Nin la yidhaahdo Cali muxuu ahay?
Wardhiigley.
Cali waa madax ka ahay.
Etoobiya haddana xoog ku yeesheen. Generaal Caydiid oo ragganagii Xamar joogay aan isagoo safiir ah rag halka uga dirnay.
Idinkaa u cidiray?
Annagaa u dirnay, soo tag xarakada hogaamiside.
See ku dhacda arrintaas? See ku timid?
Waxay ku timid
Baahida loo qabay Jenaraal Caydiid in laga soo wado Hindiya.
Hindiya jooga.
Ee Etoobiya la keeno, see ku timid?
Waxay ahayd saraakiil badanaa meeshaan ka tegaysay. Qoladii reer waqooyiga hadda si wanaagsan ay isu abaabuleen. Qoladii kale oo reer Gaalkacyo iyo reer barigiina si fiican ay isu abaabuleen. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, ayaa tegey oo hawshii wada. Fiigar reer Xamar, dadkii Xamar ah oo waxa hogaamiye ayaa loo baahnaa. Xuseen Bood, Allah u naxariiste, oo guddiganaga ka ahay xoghaye, iyo ninkii kale oo ku darnay, laba ninaan halka ka dirnay oo Hindiya ugu tageen oo dhaheen, "Soo tag, dowladda aad safiir u ahaata lama arkee, soo baxo, kaana dadkaagii hogaami." Saasuu ku yimid. Waa la dalbay, dadkii uu soo hogaamiyey Xamar. Annagoo 20 beriya dagaalkii socday, asbuucii u dambeeyey iyuu nagu soo gaaray isagoo ka yimid mustaxiil.
Haye. Marka Caydiid dagaal ma qabin, idinkaa ka soo waday safaaraddii oo dagaal geliyey.
Caydiid Caydiid, Allah u naxariistee, wax Maxamed Siyaad la dagaalo u horreeyey.
Col ma qabin.
Markii Maxamed Siyaad la dhisay oo meesha qabsaday, wax mucaarido isaga iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Liqliqato, saddexdooda ciidankii uu ka saaray. Liqliqato generaal u ahay, safiiru u magacaabay. Labadaa korneelay ahaayeen, military attaché ayuu u diray labadooda.
Waa iska fogey, waa iska fogey.
Ma bixin, ma aysan bixin. Qaaraa diidi doona bixidii. Liqliqata iyo Caydiidii kulli waa nooga sheekeeyeen, waa tashadeen, warsee la yeelaa. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu lahaa, "Bixi mayno." Caydiid waa baxnaa roon, bixi mayno. Anigu Liqliqata haddaan ahay waxaan iri yiri, "Waa baxaynaa, meeshaan waa la kala adkaaday. Annagu inqilaabaan rabnay, waxbaan rabnay, ninkan waa nagala hormaray. Maslaxada dalkana aan fiirino, taanada shakhsigaana aan fiirine. Xabsi inaan aadno ma rabno haddeere. Anigu waa baxaa, hala baxnimayo." Maxamed Faarax waa igu raacay diyaaradda. Tikidyo aa loola ordaa maalin walba, guryahooda aa la tegaa, madaxtooyada rag laga soo diray Somali Airlines, maalin heble malta lagu qoraa, maalin isku maalmay isku qoreen. Liqliqato oo noo sheekeeyey wuxuu yiri, habeenkii markaan subaxii baxayno aan Maxamed wacay teleefonka, Maxamed Faarax, "Berri xaggee iska soo raacnaa, xaggee isku nimaadnaa, ma ii imaaneen mase aan baxnay?" "Ma socdo," uu yiri.
Nin shaqo kala qabsan rabo ahaa, howl kale reer qabsada.
Marka halkaasay Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed
Iyo Caydiid.
Caydiid ayay goosteen Siyaad Barre inaysan la shaqayn, inuu dalka maamuli karana maba qabin ayagu. In nin wax maamuli kara uu yahay ma aysan qabin.
Marka Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf maba ogolayn ba.
Maba ogoynba.
Siyaad Barre inuu waddanka xukumi karo.
Goormay diideen iyo warku ma ahana, bilowgay diideen, ma rabin. Mana aysan ogolayn.
Marka colaad shakhsi ay ahayd.
Colaad waa ahaa.
Shakhsi isku arkaya.
Baawarka ayaguna inqilaabay wateen gooniya. Isaguna waa kala hormaray. Sida la sheego, Salaad Gabayre ayaga ka tirsanay xagga usoo wareegay.
Markii horeba inqilaabay ka wada fikrayeen.
Inqilaab waa ku fekereen, waa Liqliqato iyo badi rag badan caynaanshahaas la dili doono iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo kulli.
Waay, marka dambena Siyaad Barre dhalinyarada dhex u adeegsan doonaa nimankii dhalinyaradii yaryaraayow la wareegi doonaa.
rag yar yar Xoogga dalka dhalinyaro yar yar oo saraakiishii ka wada dhigtay, iyagoona isticmaalay. Booliiska dhowr oday ka soo qabtay oo ku soo daray. Marka hadda marka USCD halkaan maaragtay
Marka dambe 21 sano oo xaaladaa lagu jiray, marka dambe waata UNC iyo jabhadii dilaaci doonaan.
Waa jabhadiyaa.
Marka waxaad leedahay Jenaraal Caydiid markaan dambe asoo safiir ah innagaa ka soo wadnay meeshii.
Isagoo colkii qaba oo ninka ugu necab dadka Siyaad Barre isagu yahay, inkastoo uu ka dhigtay mar dambe muxuu ahaayetay?
Safiir.
Maya, safiirnimada waxaa ka horeeya generaal la jooga asaga oo ag taagan ayuu ka dhigtay. Oo anigu
Safarada la galgalo waa sawirraba jira, waa safarada meel walba u wato.
safarada Meel walba oo u wato. Oo anigu markii aan garsoorkii waxaan ka baxay horta markii aan dhowr sano ku jiray aan xeerlaaliyihii nimadii iyo marka xeerlaaliyahan mar garsooraan ahaa waa ka ruqsaystay. Marka Sacuudigan tegey, waa shirkad ka furnay private ah oo dhowr nin oo ragoo oo ganacsata ahayo. Marka mar anigoo Yurub ka imid oo Qaahira soo maraya, aan hoteelkii aan deganaa waxaa ku soo degay Maxamed Siyaad oo guddoomiyihii Afrika ah oo wareegaya, diyaarad Shabeelleya wata. Marka anoo meesha dhexdeedii maraya, Caydiidaaba iga hor yimid. Waree, bal warrama. Isagu dhowr maruu noogu yimid Jidda.
Aad iyo aad.
Madaxweynihiyaa nala socday. Haye, sug, hadda qolo la shirayaahe, qolkaaga tag Xasanow, madaxweynaha waa u tegaynaa, wuu ku farxaya araggaagii. Marka waayahay, qolkaygaan tegey. Wax yar ka bacdi Caydiida isoo wacay, qolkii soo wacay: "Xasan, qolkaas noogu imow." Madaxweynehaan u tegey, waa is warsanay magaciisi waxaas. Marka wuxuu yiri: "Adigu Xasanow, qoladan mucaaridkaa oo dowladda diidan oo Jidda, Jiddaan joognaa, oo Jidda mar walba dadka Etoobiya uga diraa aad ku jirtaa." War anugu waxaan ba'shin lama arko. Haddaada wax bi'in, 4 sanaad naga maqan tahay, maxaad u imaan weyse oo ilmahaagii ay joogaan meesha?
Aad iyo aad. Sababaad u maqan tahay.
Sabab waxaan ku maqanaha male. Haddaad run sheegay, na raac Xamar.
Aad iyo aad.
Maxamed Faaraxa intaanan jawaabin, waa na raacayaa Xasan, waa na raacaya. Waa raaca, diyaaraddan raac. Habeenkii Khartuum ku degnay. Waxaana soo dhoweeyey Numayri iyo wixii. Subaxina soo baxna, Xamaraa nimid. Waa jirta shakigaasu yani oo raggii baxayey inaan taakuleynayno. Dee odaga markaas waa laga wada soo horjeestay mogta.
Adi shakhsiyan marka ka Xasan Dhambil ahaan, goormaad mucaarad noqotay? Maxay tahay sababta aad mucaarad ku noqotay?
Anigu mucaarid waxaan noqday qiyaasta markii Maxamed Siyaad wixiisii isku qasmeen oo odagii shilkii markuu galay, markuu shilkii galay oo
Waa 86-dii.
Oo hal sitimaan kooma ku jiray Ilaahay amarkiis, oo laislahaa bis waaye, odagii waa tegey. Waa tii Sacuudigu diyaarad soo diray isbitaal ah, diyaarad isbitaal ah. Xasan Abshir, Allah u naxariista, ayaa baabuurka waday. Isagii Xasan Abshirba waa la qaaday. Xasan isagu waa fiicnaa, waa hadlayay, dadka waa salaamay. Xasan waa nooga sheekeeyey, wuxuu yiri: "Anigu isbitaalka dhexdiisa waa soo soco karay, dhakhtarkii inta ii yimid oo uu yiri: 'Kaale madaxweynahaaga salaan.' Koomadii ka saareen." Marka wuxuu yiri, waa soo kor istaagay, "Madaxweyne," aan iri, saas inta ii fiirsa, "Wariya Xasan, hay," oo salaam, koomadii uu ka
Wax ka soo baxay si fiican.
Markaas dambuu soo noqday, qabiila u taliyey, nin qabiil u taliyey ayuu noqday. Marka qabaa'ilkuna waa kala reer magaalsan yihiin. Qabiilkii madaxweynaha ma ogi si inay yacni level ay dalka ku hana karaan inay joogeen.
Waay. Marka hogaamiyaha Soomaaliyeed saamaynta uu qabiilku ku leeyahay maxaad ku macnayn lahayd?
Mid weyn, mid weyn. Ninkii Aadan Caddoo kalaa oo qabiil weynna aan ka dhalan, qabiil weyn waa ka dhasho, Mudulood wax la yidhaaho oo ka dhashay, laakiin hoos markii la yidhaaho qabiilkiisa Beledweyne baadiyihiisa degan, qabiil iska yaroo caadiya oon reere rabshe reer dagaal ahayn. Marka Aadan Cadde qabiilnimo inuu wax ku xumeeyo Marnaba lama marsii karin, lamaba marsii karin.
Haddana qabiilkiisu kuma soo yaacin asaga.
Kuma soo yaacin.
Oo Intay u yimaadaan wax kama soo doonan.
Maya, hadday kasoo doontaanna ka heli maayo. Rubaba u sheegaa. Wuxuu leeyahay waxaan dowladaa leh, dadaa leh. Sidii loogu dhaariyey leegadii ayuu Aadan Cadde ku shaqaynayay.
Qabiiladan marka waa kala duwan yihiin. Qabiilada qaaraa markii qofkooda madax noqdo isagoon wacanba kusoo yaacaya.
Ku saacayo oo gacmihiisa ka maroojinaya arrinta. Kuwa Maxamed Siyaad saasay u badnaayeen.
Marka Maxamed Siyaad wuxuu eersanayaa qabiilkiisiyaa xukunka ka xoogay.
Qabiilkiisiyaa xukunka ka xoog yahay. Sababtuna waxa weeye shilkii uu galay oo isku filnaa waayey, ilaa wiilkiisii maslaxahay oo yidhaa taliyaha xooggaa tahay.
Waay. Haddaan
Wixii janan joogay, wixii janan joogay, Cali Samantaro oo iska wata isagoo islahay qabiil ma laho, sina waxa kaaga bi'in maayo, oo wasiir gaashaandhigga iska fadhiya, iyo wiilkiisii maslaxahay oo sargaal yar ah oo iska magaciisii taliyihii xoogga dalka. Meeshaas meel talo fiican oo ka dhacda maaha.
Marka shakhsiyan hogaamiye xun ma ahayn Siyaad Barre, laakiin reerkiisaa afduubay ayaad leedahay.
Siyaad Barre horta wax badan oo wanaagsan uu sameeyey. 20kii sano uu joogay wax badan oo wanaagsan uu sameeyey, laakiin intii dambe ayaa tirtiray wixiisii horoo fiicnaayoo dhan. Laakiin dalka wax kama qaban lama dhihi karo, lama dhihi karo.
Waay.
Waa uu dhisay dalka.
Maxaa marka kalifay kula tahay in idinka odayaashiinnii, bal iiga sheekee, markii dambe waxaad gaarteen heer aad baaq soo saartaan oo laydin xirxiro? Dukumentiyadan aan haya hadda waa go'aankii maxkamadda iyo baaqii la soo saaray.
Manifestadii.
Manifestadii. Abuurista marka manifesto, bal iiga sheekee see ku timid xaaladda in la soo gaaro inaad tidhahdaan waddanka waa in laga badbaadiyaa ninkan.
Haahay, ninkii inuusan taladii gacantiisa ku jirin ayaa caddaatay. Marka jabhadiina waa bilowdeen, SSDF a jirtay, SNM aa ku darsantay, USC dii waata Rooma lagu samaynayo. Intaasu markay dhacday in balaaya soo socoto ayaan arkaynay ragganagaan. Waa isu nimid, warsee la yeelaa? War madaxweynaha rag ha loo diro, ha la yidhaahdo madaxweyne dowlad dhis, saatani si ma ahan. Madaxweynuhu in taladu gacantiisa ka baxdo maba ogolayn. Halkan waxaa ku yaal raggii guddiga suluxa, raggii aan u bixinay oo odayaasha ahay oo madaxweynaha aan u diraynay, waa kuwan magacyadoodii, bal akhri.
Waay, guddiga sulaxa waa Xaaji Cusmaan Axmed Rooble, Xaaji Muuse Boqor Cusmaan, Xaaji Cali Shide Cabdi, Xaaji Maxamed Saciid Ciyow.
Gentleman.
Gentleman waaye ninkaas. Xaaji Maxamed Axmed Cabdulle.
Sakraan, Sakraan.
Saqraha iyo Cabdulaahi Faarax Hoolif.
Hoolif.
Kulli waa saxiixeen marka dukumentigaas.
Kulliba intay ku jiraan.
Si fiican.
Halkaana waa ku tana waa saxiixeen kulligood, inta xiranay ka mid ahaayeen.
Waaye, marka intaana odayaala wax baaqooda wuxuu ahaa
Manifestadii qaadeen oy u geeyeen madaxweyne shir qaran qabo.
Waaye.
Waa diiday odagu, waa diiday.
Si kale oo talo loo keeni karana ma lahayn inuu asaga talada wareejiyo maahane.
Maya, si kale talo kale ma jirto. Inqilaab lama samayn karo oo maslaxaad taliye ka ah, ciidan walba wiil la geeyayaa hor fadhiya. Isagiina Soomaali dad oo qabaa'ilkii Soomaalida oo dhan ay raggaan ka kooban yihiin aad arkayso. Saatanu si maaha, waddanku waa dumaya.
Waay.
Waxaan xusuustaa markaan ragganagaan manifestada aan shirshiraynay oon isu imaanaynay, waxaan xiriir la sameynaynay dowladaha, safiirkii Talyaaniga Mario Sico ninka la yidhaha maqlaysi, iyo midkii Maraykanka iyo kii Ingiriiska, Masaarida, Sacuudiga, kulli xiriir toosaan la lahayn. Waxaan ka codsanaynay inay ninka pressure saaraan, uu ogolaado talada manifestada, shir qaran Xamar laga qabto oo shir dowladda Soomaaliyeed la dhiso.
Waay.
Kul nin safiira oo nagu soo celiyey war fiican ma jiro. Nin walbaaba wuxuu yidhaa Ninka madaxiisu waa adag yahay.
Diyaar uma aha.
Diyaar uma aha.
Waay, markii dambe waxay gaaraysaa marka in laydin xirxiro.
Haa, in la xirxiro.
Xarigii see ku dhacay marka? Yaa la xiray? See laydin qabtay?
Waxaa naloo qabtay markaas taariikhda nin walba taariikhda la xiray waa ku hor
Waa si fiican.
Marka waxaa NSST iyo booliiskii lasoo diray. Baararka raggii baararka laga aruurshay. Maalinta habeenka ugu horeeya ilaa sixiraa horta waa maqalnay. Haddana Jaziiraan, Jaziira baar la yidhaha waad maqashay.
Waa Jaziira, baar Jaziira.
Hadda waa magac kale ay leedahay. Halkaa ku taallay.
Waay.
Baar Jaziira la fariisan jiray fiidkii. Xaaji Axmed Raage iyo Darmaan iyo isla socda iyo ninka Maxamuud Geedi, nin la yidhaha Korneel Maxamuud Geedi iyo oo nin beeraley noqday ah ayaa meesha laga watay. Anigu baabuuraan watay, anaan baabuur ka soo degin ayaa wiilashii banaanka shaaha u keenayay ay dhaheen, haddaad soo fadhiisato haddaa lagu wadaa.
Waaba lagu sugaayba.
Waa la fadhiyaa magaalada dhan.
Waaye.
Marka waa soo socday guryahan booliiska hadda igu dhow ayaa Calibaar, Doctor Calibaar nin la yidhaah oo maxkamadaha oo joogi jiro, nin fiican ah aa meesha deganaa ayaan u tegey. Nin kaloo Cabdulqaadir Dholo Dholo la yidhaah ayaa noo yimid oo ragga saxiixa raggan xiran ku jira. Halkaasaan baryay habeenkii. Gurigeyga waa yimaadeen fiidkii, haddana 7 saac, haddana 8 saac waa tageen, beertii ay tageen habeennimo beertii.
Ayay tageen.
Beerta Mudulaaba ku yaalla, guri fiican kuma oolin. Waa anigu meeshaadaan iska baryey habeenkii. Waxaa borgarabyada dambe ayaan kasii tashanay ragganagaas oo sidii wax loo sii qaban lahaa iyo wixii iyo markii waagu baryaan halka imid, iyadoo banaankan aabbay iyo walaalkii Xuseen Dhimbile iyo ay fadhiyaan, way ogyihiin hadda inaan meel dhow jiifo. Meeshaan ku wada quraacannay. Markaasaan iri gabadhii xaaskayga, iisoo diyaari hoosguntiyaal iyo shaatiyaal iyo bac iigu soo rid. Xuseenna waxaan iri, Xuseen, kaala baabuurka iga soo celi, ii geey nimanka xalay meel walba iga raadinayay. Aan u taga hadda anigu inay dariiqyaha iga qabtaan ma rabay. Bas meeshii aan tegey CID-dii.
Adaa isxiray?
Haa.
Adigaa isxiray?
Ninkii furaha hayay xabsiga iridiisa fadhiyay aan iri, waa meesha Khabar Khadiijo aa dadka lagu xiraa. Nin meesha fadhiya waxaan idhi, haye, meesha iga fur aan gale. Waa uu qoslay, wuxuu yidhi, meeshaan nin voluntary kusoo galo lama arkee, sugbal magacaaga aan fiirshe. Mise liiska u haystaa magaca tanoo kale waa ku yaallaa magacaygu. Iisugoo yidhi, korneelka hadda magaciisa aad akhrinaysay oo u koreeya waa markhaatiga, markhaatiga kan u koreeya.
Kuwa markhaatiyaasha ee Gaashaanla Sare Cabdi Aadan Magan.
Magan. Korneel Magan.
Wuxuu ahaa taliyaha hoggaanka baarista.
Oo Maxamed Siyaad adeer u yahay. Maxamed Siyaad adeerkiis yahay. Ayuu teleefonkii u wareejiyey, war Maganow, nin Xasan Dhimbi la yidhaaha ila jooga. Xagee kula jooga halkan? War isig waa ku imaanaa isagoo ordaa. Markaasuu, waryaa Xasan, hey, waa timid yaa? Xalay waxaan shidaal kugu kharash garayay ma ogta? May, waa ogahay, mar aad guriga tagtay, marna inaad beerta tagtay, kulli waa ogahay, ee iga fur meesha. Wuxuu yidhi, waa lagaa furaa, waa lagu rabaa, soo dhowaaw niyow, soo dhowaaw.
Aad iyo aad.
Bas marka wuxuu yidhi, horta alaabtaadan aad wadato waa ninkan agtiisa dhigee, laakiin xafiiska aan horta statement kaa qornay. Waa lagu weydiiyaa, waxba ka qortay? Haa, rag badan oo aan ka saxiixinay oo la saxiixay. Markii la yidhi haddaa rabto waa ka noqon kartaa, saxiixaaga waa ku yaal, laakiin waa ka noqon kartaa.
Ha, waa ka bixi kartaa dembigan, shaqo kuma dhigi kartaa.
Waa ka baxeen.
Waa lagu fasaxa.
Tobaneeyo nin oo rag Anugu kuma jirin.
Waa ka noqdeen. Laa ilaaha illa Allah.
Saxiixaana ma ahan kayga, dad kalaa magacayga ku dhigay. Waad fiicantaa laleeyahay hadday inaadad raalli ka ahayn, may raalli ka.
Yaa ka mid ah raggaas?
Raggaas waxaa ka mid ahay Cali Geedi Shidoor, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Xuseen Maajoor nin la dhihi jiro.
Xildhibaan ahaa.
Ahaa jiray.
Caan ahaa, si fiican.
Yaa rag waa ka noqdeen.
Shaqo kuma linayna waxaan.
Maya, waxaan balaayaa wadatay. Balaaya ninkaa
Waa ka noqonay waaye. Odayaasha waa ka noqdeen.
Anigu waa i warsaday, wuxuu yidhi, haye Xasan, saxiixaag miyaa kano? Haa, aniga saxiixayga waay.
Ma aaminsan tahay waxa ku yaalla? Haa, waa aaminsanahay. Ma laguu keeno, ma lagaa saxiixay, mase waxbaad ka qortay? Xafiiskaygagaa lagu qorayaa idin, waxbaan ka qoray. Waana run, xafiiskanagaa lagu qoray.
Si fiican.
Waa u qoslay. Maga wuxuu yidhi, wallaahi inaad reer Galguduud tahay iyo Waayahay, inaad reer Galguduud baaba ahay.
Aad iyo aad.
Kaale raggayga ii geey. Raggiioo geed hoostiis fadhiya kulligood, odayaashii oo qaar sarwaalkii ay xala ku soo wadeen ay qabaan. Anigu dhowr hoos guntiyaan watee, raggii odayaasha ayaan hoos guntiyaashii u qaybshay. Guryahood waa looga keeni doonaa. Laakiin sarwaaladii xala lagu keenay
ayay weli ku hurdaan ay ku jirtaa meesha. Waay, yaa ka mid ah raggaa u tagtay xabsiga ugu tagtay?
Raggii dhammaaya, Xaaji Axmed Raagiyaan ku sheegay, Darmaan iyo raggii Xaaji Muuse Boqor iyo kulli raggii dhammaaya meeshii fadhiya.
Raggan waxaa ka mid ahaa Maxamed Abshir Muuse, Axmed Maxamed Darmaan, Ibraahim Maxamuud Ayban Abyan, Sorry, iyo Ambassador Cali Shida Cabdi, Cabdulaahi Faarax Cali, Cabdulaahi Ciise Yuusuf, Cabdulaahi Yuusuf Cigaal, Bashiir Ciise Cali, Cabdulaahi Maxamuud Xasan, Abshir Kaahiye Faarax.
Abyan.
Raggaas dhan meesha ku qoran.
Oh, waa laba.
Adiga nambarkaaga waaba 16. Xasan Dhimbil Warsame, Xuseen Xaaji Maxameda ka horeeya Bood.
Bood saaxiibkay, Allah u naxariisto.
Waxaa Kaasii horeeyo Cali Xuseen Qurac.
Allah u naxariisto. Gurac, Gurac. Cali Xuseen Gurac waay.
Gurac miya?
Cali Xuseen.
Cabdi Iidla Shuuriye.
Cabdi.
Cabdiqaadir Xaashi Cigaal.
Dhol dhol iyo waaye. Aan ku sheegay.
Kamaaludiin Xaaji Cali Xasan. Raggaasaa kula xirnaa.
Rag badan.
Jaamac Cali Jaamac, Maxamed Maxamuud Jaamac, Maxamed Axmed Cabdulle, Cabdicasiis Nuur Xirsi, Maxamed Cumar Jaamac.
Wallah. Jaamac dhigac dhigac.
Ya, raggaasoo dhan waaye. Maxamuud Xaaji Cabdulaahi Shirwac, Maxamuud Jaamac Maxamed, Axmed Sheekh Qaasim Cabdi, Maxamuud Saalax Nuur, Cabdi Maxamuud Amiin, Xasan Guureeye Karshe.
Cabdi Maxamuud Amiinki. Cabdi Maxamuud Amiinkii waxa waaye oo heesa.
Abwaanka ah, fanaanka ah.
Abwaanka.
Cabdi Maxamed Amiin. Waaye Xaaji Muuse Boqor Cusmaan.
Boqorkiyaa ku jira.
Xaashi Weheliye Maalin. Xaaji Cusmaan.
Xaashi Weheliye waa
Xaaji si fiican, Xaaji isku maray dhimanayan labadoodaba.
Isku Isku maalin bay dhinteen.
Waaye. Raggaasoo dhanaa ku qoran, liisku waa dheer yahay.
Waa dheer yahay, waa dheer.
Marka raggaasoo dhan marka waa la wada xiray, xabsiyaa lagu wada.
Kulli meeshaa la isugu yimid.
Waaye.
Markay nagu hayeen 2 maalmood camal ay noqdeen, Laanta Buurayna geeyeen. Laanta Buuraaba noo fiicneed. Laanta Buur hool dhulkan oo kale oo saan u bannaan oo guri weyn oo ku yaallo. Kii jodariyaalana la siiyey, musqulo badan oo leeyahay, irduhu waa furan yihiin, maalintii oo dhan bannaankaanaan joognaa. Marka dumarkiiyaan u qaybinay saddex qaybood oo magaalada. Markaasaa qaybo maalin qadada keentaa, fasaxaan ba galanay.
Nasashaa ku jirtaanba.
Nasashaan ku jirnaa. Qada fiicanna naloo keenaya.
Ayaa la keeni jiray. Xaalku wuxuu xumaan doonaa marka maxkamadda laydin soo taago, dambiye laydinku eedeeyo, dambiye kala duwana laydinku eedeeyo.
Maalinta nala keenay waa maalinta haddaan shacbiga Xamar soo bixi lahayn, ayaan waa xirnaan lahayn, ayaan waa xirnaan lahayn.
Maxkamadda marka dembiyada laydinku helay maxay ahaayeen?
Waa kugu qoran yihiin.
Waa Kuwaan qoran.
Hoos hoos meesha u hooseyda. Waxaa nala ku haysto, fiiri.
Aad iyo aad. Eedeymaha waa kala duwan yihiin, laakiin eedeysanayaasha ka bilowda 1 ilaa 2 waa labada qof oo ugu sarreysa waaye.
Waa Maxamed Abshir iyo Darmaan.
Waa Maxamed Abshir Muuse iyo Axmed Maxamed Darmaan.
Dan ha.
Labadaas marka eedooda waxa waaye waxaa loo cugskaday qodobka 18aad ee sharciga lambarkiisa 54 yahay oo soo baxay 10-kii bish sagaalaad 70-kii, lala akhriyey qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah in idinka iyo kuwa kale aad si wadajir ah u abaabusheen, u diyaariseen, ugana qayb gasheen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba qoraallo muujinaya dacaayad lid ku ah qaranka Soomaaliyeed oo cad ku tilmaameen bayaankii koowaad ee Muqdisho.
maxkamadda Waka manifestadii waaye. Marka inta Kulligan intaasaan ku eedeysanaa.
Bayaankaas.
Marka waa qodobkaas 18-ka ahu waa kii maxkamad badbaadada meeshan maxkamada waa badbaadadii. Marka dil, wax walba oo dowladda ka hor imaadu waa dil. Marka
Marka odayaashiina in la laayo qorshu ahaa marka laydinku xukumo.
Ma ogi. Horta ninku nin adag u ahaa, laakiin kulligana inuu nolay lahaa iyo in kale.
Horta labadan oday, Maxamed Abshir iyo Darmaan, waa la boobsiin lahaa.
Qorshaha in la dilay ahayd.
Annagana 20 20 sano wax saasa.
Waay, marka labadan Maxamed Abshir iyo Axmed Maxamed Darmaan, maxaa gaar ahaan loogu xushay in toogasho lagu xukumo haddaa isku dambi ahaydeen?
Dee Soomaalida waxa ku hor ordaa, ma og tahay, waa Habargidir iyo Maxamuud Saleemaan nimanka la yidhaah. Labadaas qolo dersi hala siiya Habargidir iyo Maxamuud Saleemaan.
Ha la iska qabto.
Labadaas.
Waay, hala quusiyo.
Hala quusiyo.
Waay.
Marka
Marka dirqeed ku badbaadeen, kacdoona dhacay.
Magaaladii abeed dad korkanaga soo buuxsameen oo askarihii ka soo carareen magaaladii ayaa daarta weyn oo maxkamadda derbigii ayaa askartu xabadaha ka riday, dhinacaas jira dadkii ka soo ridaa korkanagay wiif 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 wiif. Waa maalin marka ugu horeyso magaalada Xamar oo ka dhacayo dagaal iska hor imaado.
Waay, waa 7dii bishii toddobaad 90-kii waay.
90-kii waay.
Maalintaas.
Maalintaas.
Waay.
Waa maalin waxay ahayd bas. Markaasay isla hadleen oo waxaa booliiska madax ka ahay Pastor Cabdiraxmaan Guulwade, Cabdiraxmaan Guulwade, oo nin caqli badan oo degan oo inuu wax kala xaliyo jecel. Ninkaasaa odaygii u tegey oo yiri, "Nimankaa waa sii daynayna, hala sii daayo, ma rabna buuq intaa ka badane in meesha la soo jabsado, dadku xoogaan ku furana ay dhahaan, askartii dagaalka sii gasho, dad la laayo." Bas waa isagoo orda soo galay, anagoo fadhi maxkamaddii uu soo galay, qoladii guud ee meesha fadhiday oo xukumaysay oo ay qol gooniya la galeen, shawr la galay. Waa soo baxeen kuwii wax xukumayay oo soo fadhiisteen. Waxay yidhaahdeen, markaan aragno qodobkaas markaan qodobkaas markaan qodobkaas magaciisa, wax dembiya oo lediin lama arko, raggaas saacaddan laga bilaabo waa fasaxan yihiin. Isagii mikrofonka qabsaday wuxuu yiri, "Basasaan idiin diyaariyey, xaafadahaasaad u kala tegin, adinkaa taqaaniin, Kaaraan rag, Madiina rag," magaciisa toddoba sideed bas soo safay.
Waa Gulwada ninkaas, Cabdiraxmaan Gulwada.
Cabdiraxmaan Gulwada.
Waay.
Waa nin raga.
Si fiican.
Gabadhaas Maxamed Siyaadna waa qabaa. Marka markaan baabuurtii mid wuxuu leeyahay Madiina, Madiina, mid wuxuu leeyahay Kaaraan, Kaaraan, mid Cabdicasiis Liido, ninba gurigiisa midka u galay. Halkaan imid anigu markaas.
Xaafaddaa lagu keenay.
Xaafaddaa lay keenay.
Waay.
Rag orda generaal muxuu ahaatay Galaal iyo isla markii ii yimido waa lasoo hambalyeeyaa.
Xaaladdaas bal qiimee maanta muddo kadib, jawiga lagu jiray waktigaas maxaad ku qiimeyn lahayd? Cabsida, walaaca, warwarka, hubanti la'aanta.
Wallaahi Waxaa lagu horta shacbigu quus ayuu balaayaa la dareemayay. Balaayadina waa midda dhacday in Xamarta la soo galo, jibaddii soo gasho, ay wax alla wixii dowladdu lahayd hore u qaataan. Maalinta Siyaad Barre oo habeenkii baxay, anugu waxaan ku jiray golaha USC, raggii maamulka dagaalka hogaaminaya USC. Subaxii hoteelkii waxaan degannahay tala Hawiye loo bixiyey.
Towfiiq.
Towfiiq Yuusuf Hawiye. Xaaji Yuusuf Hawiye. Subaxii aan soo baxay, baabuuraan watay, waa ilaa dhabahan aan qaaday meesha la yidhaahdo Botika, Kaba Botika, Xalale, oo dadkii inta jabsadeen bakhaaradii ay qoryihii laba laba u wataan dhalinyaradii. Gadaalaa u soo noqday, waxaan soo aaday dhinacan oo muxuu ahay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ka sokay bakhaaro waaweyna ku yaalay, ayagana hubkood yaal daldalaha. Markaasaan dareemay inaan dariiq xun ku soconno.
Waxaad ka baqaysana dhacay.
Waxaa hubkiyaa shacbiga gacanta u galo. Waa wixii Maxamed Siyaad naga diiday, war dowlad aan samayno, war Maxamedow aan dowlad samayno. Marka halaagaa dhacay.
Haddii uu Maxamed Siyaad Barre idinka yeeli lahaa in uu talada wareejiyo oo xukunka yidhahdo waa ka tegey, waxa dhacay ma dhici lahaayeen?
Maya, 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 ma dhici karo.
Goormaa la badbaadin karay waddankay kula tahay? Ma xilligaan manifesto la soo saarayo xeerihi fandhaal kala dhici rabaanba, mase 86dii iyo siddeetamayadii Ayaa dalka la badbaadin karay.
80-yadii iyo waktigaas hore in wax la qabtaa way fiicneed, laakiin waktigan anagu aan qaylinayno oo jabhaduhu jiraan, haddii uu Xamar dowlad national unity leh oo Maxamed Siyaad ku dhawaaqo oo raggan manifestada odayaashan oo kale ay muxuu ahayd yihiin dowladda loo dhiibo, jabhadaha joojiya raadiyaa lagala hadli lahaa. Ninkii waa tegey idaacadaha BBC ay ka dhegeysan lahaayeen, ayagoo dureeray Xamar noogu imaan lahay, waasaan qiyaasaya. Laakiin haddii ma dhicinay fawda, Xamar waa la qabtay, ha la qabtay, USC yaa qabatay. USC annagaan ahayne, arrintii arrin gacantanada ku ururi karta dadkii oo hub haysta oo waxay arkaan dilaya, reer hebel hala dilo, nin hebel hala dilo, habeen walba waxaad maqlaysaa hebelaa la dilay, ilaa qabaa'ilkii barka cararaan dalka.
Waay waa aad u fool xumayd, aad u fool xumayd.
Aad iyo aad u fool xumayd dhacay. Marka
Marka yaa lahaa sababta burburka? Ma dowladdii oo dadka ku dul duntay oo aan cidna xilkii la wareegin ba, mise jabhaddii eedda lahayd?
Jabhaddu waa dambaysaa. Dowladda duntay oo dadkii ku kor duntay ayaa sababta dhibkaa ka yimid. Halkaasaa meesha dhibku ka yimid.
Aad iyo aad waa mahadsanta, Xaaji. Ugu dambayn taladaada. Soomaaliya 30 sano ka badan waxaa qaadatay in dib loo dhiso waddankii. Dib u dhis waddan in dib loo dhiso, waxaasoo dhibaata waxa loo maray waa xukunkii oo aan cidna lagu wareejin.
Ha, intaas waaye. Wixii damboo laysku dayey Carta dadkii wax ka tegaan ku jira anugu. Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay khayr ha siiyo, wanaag badanoo Soomaaliya u qabtay. 6 biloodaan Carta joognay. Waxaan ku guulaysanay aakhirkii inaan dowlad soo dhisno, Cabdiqaasim madaxweyne u doorano, baarlamaan lasoo soo dhisno. Etoobiya nimanka la yidhaahdo, khaasan Meles Zenawi, ayaa dowladdii Cabdiqaasim la soco weysay. Odayaashii ahay hogaamiye kooxeedyada ayuu inta u yeero hub iyo lacag soo siiyey, uu yidhi: "Waxaanu wax soconaya maahane, rida Villa Soomaaliya." Cabdiqaasim waa gey weyne, anuu baarlamaankaan ku jiri. Waxaan joognay halkan 3-4 sano ku dhowaad, iyadoo weli sanad dhiman tahay UN-kii iyo Afrikaankii Amxaarada waxay ka dhaadhicisay shir ha loo qabto Embagati. Ayaan aadnay iyadoo sanad dhiman tahay. Hal sano ku dhowaad kala haddana Embagati la iska daba wareegay. Cabdullahi Yuusuf oo hogaamiye kooxeedyadii ka mid ahay camal waa dadaalay, baarlamaankan ku jira, haddana anugu dowladdiisii wasiiraan noqday. Waa dadaalnay. Villa Soomaaliya waa yimid Cabdullaahi, inkastoo Amxaare keenay ciidan Etoobiyaana oo Villa Soomaaliya ku qabsada Cabdullaahi.
Waay, si kaloo lagu yimaado waa la waayay, soo maha?
Waa la
Cabdiqaasimna laga yeeli lahaa haddii Soomaalinimo lagu tigi karee.
Maya, waa la imaa karay. Jenaraal Galaalo Xamar joogay 4000 oo xoogga dalka ururiyey. Fartiinow soo faray, teleefonka kula soo hadlay. Galaal iyo Cabdullahi Yusuf militarigay wada ahaayeen, saraakiilay wada ahaayeen. Galaal iyo anigabana abtiyo noo yahay Cabdullaahi. Dadka uu abtiga u yahay ama qaraabada la ahna aaduu u qiimeeyaa. Galaal waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "War ninka waa la hadlay, bar u taga." Keligayaan u tegey, waxaan idhi: "Abti, Xamar waa diyaare, Xamar aan tagno. Nairobi aan joognaa, aan Xamar tagno." Wuxuu yidhi: "Sidii Cabdiqaasim inay iqabsato Xasan oo ma yeeli karo. Xaggeen tegaynaa?" Jowharaan tegaya. Anigu ma raacin, iyagoo weli Xamar joogaan halka iska imid, gurigeyga iska imid. Shariif Sakiina naga daba yimid. 100 xildhibaan camal Xamar ku noqonay. 100 kalena hadde waxay tageen
Jowhar.
Jowhar. Jowhar Maxamed Dheeraa joogay. Cabdullaahi Yuusuf hadduu fiirsho, fiirshay, fiirshay, Shariif Sakiin iyo asagii iyo oo wada hadleen. Baydhabo hadda noo diyaarshaa la yidhi. Baydhaba la diyaariyey.
Cabdullaahi Yuusuf ciidan Gaalkacyo oo kasoo watay dadkiisa oo xoogaa dhowr boqol ahay, hameen madoobay ka guureen Jowhar.
Baydhabo guri doonaan si fiican.
Isagana diyaaradu kasoo raacaya.
Aad iyo aad.
Anaguna Xamaraan ka baxaynaa. Marka Maxamed Dheero waa ka qaylinayo, wuxuu ahay oday kaaba qabiilahoo qaab daran.
Waa dhegeysan idaacadda ka hadla.
Waa guureen, alaabtii inaga rarteen, qabiil xumo guurahay ahay halkaas Maxamed Dheere. Marka adduunya waa qaab, waa yaab leedahay. Waxaan joogay haddana anoo wasiir ah oo madaxtooyadii Cabdiqaasim la fadhina, Maxamed Dheero la wada la keenay. Raggii la socday madaxweynaha waa usoo gudbeen, madaxweynihii oo salooto weyn waaye waa u salaama dadkii. Maxamed Dheere meeshii kabaha ay yaaleen oo fadhiistay dhulka. Anigu madaxweynaha sharafaan uga hor imaad lama arko, wixii aan ka bi'iyey iyo wixii aan ku sheegaan ogahay, asagoo i cafiye maahane.
Uma soo socdo.
Madaxweyne salaantiis anigu cawada ma astaahilo. Markaasuu, war Maxamedow, waxaa ku dagaal maahane, cidiyeysay ahaayeene, cidiyana nin raga wax kama dhibaane, soo istaaga, anigu waa ku cafiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasuu soo istaagay oo tegey oo salaamiyey.
Waa Cabdullahi Yuusuf.
Cabdullahi Yuusuf. Si xun ula hadlay madaxweynaha.
Aad iyo aad, si xun ula hadla, waa run. Hadalka marka hore laga fiirsan yahay.
In laga fiirsado.
Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd jiilasha Soomaaliyeed hadda jooga ee dhallinyarada ah ee aan fursadaadii helin, ee aan cimrigaaga helin, ee maanta codkaaga maqli kara, dalkoodii inuu sidan noqdo mas-uuliyadda yaa leh? Seese uga badbaadi karaan dhibaato kale inay dhacdo?
Mas-uuliyadda wixii le Soomaaliyu inay ka wada jawaabto maahane, anigu inaan meel farta ku taago horta haddeer diyaar uma ihi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhib badanaa Soomaaliya soo martay. Hadda laga soo bilaabo Carta waa 25 sano meelahaas. Dowladaha isbedelay waa meeqo? Tobaneeyo ra'iisul wasaare, madaxweyne. Saa rabnana ma aha.
Maxaa xala marka? Maxaa la samayn karaa hadda?
Caqli waa in la helaa. Waa in caqli la helaa oo odayaasha iyo dadka waxbartay mutacalimiinta iyo tala. Soomaalidu hadda kuwaan orordaa waxay ku orordayaan beryaan ra'iisul wasaare noqday, midaan weligiis dalka waxba ka qaban oon la aqoonin aa kule madaxweyne noqdayo, hadda waa inaan dalka ka taliyaa mar kale oo magaciisa ra'iisul wasaare noqday. Kuwaas anugu kuma qanacsanay inay wax weyn qaban karaan. Dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan oo ahlulxalli walcaqdiga la yiraahdo, oo culummadu iyo waxgaradku ku jiraan iyo ganacsatada iyo xal Soomaaliyeed in la raadiyo ayaan anugu ku talin lahaa.
Abukaata Xasan Dhimbil Warsame ayuu ahaa oo aan ku booqanayo gurigiisa ku yaalla magaalada Muqdisho. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya waqtigiisa qaaliga. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, guud ahaan barnaamijka inta ayuu ku dhan yahay. Waxaan leenahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Xasan, aada u mahadsantahay.
Aadan adigaa.
Sharaf ayay tahay. Thank you very much.
Adigana sidoo kale.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.